Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Daacish oo sheegtay in ay Shabaab xubno kaga dishay dagaal ay kula galeen gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in la xaliyey khilaafka guddoonka golaha shacabka kana hadlay dhibaatada ka dhacday Baydhabo. Hadaljeedinta musharaxiinta Koonfur Galbeed oo maanta lasoo gebagabaynayo iyo ammaanka Baydhabo oo maanta mar kale la adkeeyey. Shirkadda Qatar Airways oo dulimaatyo caalami ah ka bilaabi doonta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xubno ka socda Midowda Afrika iyo Yurub oo maanta Jigjiga u tegaya colaadda u dhexaysa Oromada iyo Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland oo xisbiyada mucaaradka kala hadlay dib u dhaca ku yimid doorashada golayaasha wakiilada iyo sidoo kale guurtida. Sacuudiga oo eedeeyey qaraarkii ay dhowaan u codeeyeen senatarada Maraykanka. Iyo qarax ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay dalka Siiriya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin ay taariikhdu ku aastaysan tahay 17-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2018. Warka subax saaka waxaa la diyaaraa wariyaheenna Xaawo Cabdulle Cubeyd.
Cabdiqani Cabdulaahi, waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Kooxda Daacish ayaa sheegtay inay Shabaab xubno kaga dishay dagaal ay kula galeen gobolka Bari. Maxamed Axmed Tuuryare warkan haynoo faahfaahiyo.
Ururka Daacish ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka dileen 14 dagaalame kadib dagaal ay kula galeen bariga Soomaaliya, sida lagu daabacay wargeys Maraykanka ka soo baxa oo lagu magacaabo Long War Journal. Daacish ayaa bil ka hor waxa ay digniin u direen Al-Shabaab, taasi oo ku saabsanayd in ay la dagaalami doonaan Al-Shabaab oo ay ku eedeeyeen inay ugaarsanayaan xubnaha Daacish ee ka howlgala koonfurta Soomaaliya. Shalay, askarta khilaafada Islaamka waxa ay weerareen xubno ka tirsan Daacishta waa Alqaacidada Soomaaliya meel u dhow Qandala, halkaas oo ay ku diyaarinayeen weerar ka dhan ah meelaha Daacish ay haystaan, ayaa lagu sheegay war lagu daabacay wakaaladda wararka Daacish u faafisa ee Amaq News la yidhaahdo. Wakaaladdu waxay intaas ku dartay inay dileen 14 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena ay dhaawaceen, hub iyo qalab kalena ay ka qabsadeen. Weli ma jirto gudaha Soomaaliya cid xaqiijisay dagaalkan amaba warbaahin baahisay, hase ahaatee wargeyska Long War Journal ee warkan daabacay ayaa waxa uu sheegayaa in Sabtigii uu soo baxay war sheegaya in labada dhinac ay Puntland ku dagaalameen. Waxaa jiray isku dhacyo aan aad u waaweynayn oo dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ururkan la baxay khilaafada Islaamka ee Daacish gudaha Soomaaliyana ka dhacay. Waxa uuse u badnaa dhinacyada oo iyagu si gooni gooni ah isu ugaarsanaya, waase dagaalkii u horreeyey ee foolka foola oo labadooda dhinac ka mida uu sheego in ay galeen. Dagaalka u dhexeeya Alqaacida iyo sidoo kale Daacish waxa uu ka dhacay meelo badan oo dunida ah tan iyo sanadkii 2014-kii. Meelaha ugu badan ee Alqaacida iyo Daacish ay ku dagaalameenna waxaa ka mid ah Siiriya iyo Yemen, waxaana lagu soo warramayaa in meelo kale oo ay ka mid tahay waddanka Afghanistan ururka Daacish uu isku dayayo in xubnihii horey uga dagaalami jiray ama ururadii hore uu hadda bedelo, waxaana ka mid ah Soomaaliya iyo Afghanistan. Dagaalkan cusub ee hadda ka dhacay bariga Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa haddii uu sii socdo inuu suurtagelin karo in ururka Daacish uu u sahlo inay xubno kale oo badan ka qortaan gudaha Soomaaliya si ay furimaha hore ugu biiriyaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya muddada fog ee ay Al-Shabaab ka dagaalamayeen gudaha Soomaaliya iyo meelaha qaar oo dadku ay Al-Shabaab necab yihiin. Hase ahaatee wargeyska warkan daabacay oo Long War Journal la yidhaahdo waxa uu sheegayaa in aysan Daacish wakhtigan marnaba bedeli karaynin awoodda Al-Shabaab ay gudaha Soomaaliya ku leeyihiin, mana u muuqato ayuu yidhi wargeysku in ay si buuxda sida Al-Shabaab oo kale Daacish wakhtigan gudaha Soomaaliya uga howlgeli karaan. Wargeysku waxa uu hadalkiisa ku daray in tan iyo muddo fog ay Al-Shabaab wadeen dadaallo ay ku qoranayaan dhallinyaro fara badan, waxa ayna leeyihiin buu yidhi cudud u badan dhallinyaro, midaas oo aan wakhtigan u sahlanayn ururka Daacish in uu kula loolamo gudaha Soomaaliya Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Howlgal ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay 25 ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war lagu daabacay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA.
Howlgalkan oo dhacay 16-ka bisha Diseembar lagana fuliyey nawaaxiga deegaanka Gandarsha ayaa lagu waramayaa in lagu beegsaday xero ay lahaayeen Al-Shabaab, halkaasi ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa iyo weerar ay doonayeen inay ku soo qaadaan ciidamada dowladda, sida ku qoran qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Deegaanka ay sheegtay dowladda Soomaaliya in lagu dilay 25 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa bilooyinkii dambe ka socday dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dagaalamayay deegaano ay horey u haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Gandarsha iyo Jilimarka ayaa waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda. Deegaanka Gandarsha ayaa maalin ka hor waxaa ka dhacay duqeyn diyaaradeed oo ay sheegteen taliska Maraykanka ee markaa magacooda lasoo gaabiyo la yiraahdo Africom, kuwaasi oo sheegay inay ku dileen 8 dagaalame, iyagoona intaasi kusii daray inay burburiyeen saldhiggii ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka ay duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka. Maraykanka ayaa sanadkan kordhiyey duqeymaha diyaaradeed ay la beegsanayaan saldhigyada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo intooda badan ay ka soo gaarto khasaaro saraakiisha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in la xaliyey khilaafkii guddoonka golaha shacabka, waxaana uu sidoo kale ka hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa shaaciyey in khilaafkii u dhexeeyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa uu ku soo dhammaaday guul wanaagsan, islamarkaana arrintaasi la xaliyey. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in khilaafka kale ee guddoonka kala dhexeeyo madaxda sare ee dalka isna dhowaan la xalin doono.
Waxaa jirta arrimo siyaasadeed runtii ay ku soo siyaaday guddoonka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo runtii aanu ka tirsanahay guddi ka kooban ee golaha shacabka iyo guddi kale oo golo wasiir ah oon ka mid ahay ayaa maalmahan habeenii maalina waxaan juhdi badan aan ku bixinaynay sidii xasilooni siyaasadeed loogu heli lahaa guddoonkeenna ee golaha shacabka runtii oon anagu dooranay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan inoo suurta gashay in guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen in ay kulmaan, ay wada fadhiistaan, ayna kuna kulmaan Hotel Paradise, taasoo kusoo dhammaatay isfaham. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dalka siyaasadihiisa uu dejiyo, runtii ilaahayna uuna gaarsiiyo barwaaqiyo bashbash, hiigsigeennuna uu yahay in la badbaadiyo dalka iyo dadka iyo diinta, taasoona ahayd dhaartii aan u dhaaranay shacabka Soomaaliyeed.
Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu baaqay madaxda sare ee dalka inay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka ku waxyeeloobay shaqaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasi oo salka ku haya xariggii loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamayay xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaana ugu baaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiiradii ka yimaaday ee maamulka Koonfur Galbeed in ay gurmar deg deg ah oo caafimaad ah la gaarsiiyo dadkii dhaawacyada kusoo gaaray mudaaharadadaas, in ay u istaagaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyadooda iyo xasiloonada ee maamulka Koonfur Galbeed.
Xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa waday dadaallo lagu xalinayo khilaafka soo kala dhexgalay madaxda sare ee dalka qaar ka mid ahi, kaas oo sababay inuu furmi waayo kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Hadal jeedinta musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wadaa in lasoo gebagabeeyey, iyadoo ammaanka magaalada Baydhabo maanta mar kale la adkeeyey. Waryaheena Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Maanta ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo dhagaysiga khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maanta golaha wakiilada Koonfur Galbeed hortegi doonaa oo khudbadahooda la dhagaysan doonaa musharaxiinta kale ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir. Maanta sida uu qorshahu u ahaa, musharaxiinta khudbadahooda jeedin lahaa waxaa qayb ka ahaan lahaa musharax madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Awo Mansuur oo 9-kii bishan ay ciidamada Itoobiya ka xireen afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isagoona loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho oo ay hadda dowladda gacanta ku hayso. Weli ma jiro xubin ka mid ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo ka hadlay kursiga bannaan ee musharax Mukhtaar Robow Abuumansuur, maantana qayb ka noqon lahaa musharaxiinta ka hor hadli lahaa golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si uu u soo gudbiyo barnaamij siyaasadeedkiisa kadib doorashada 19-ka bishan. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Baydhabo, gaar ahaan hoolka ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana ammaanka si wadajir ah u sugaya ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Shirkadda Qatar Airways ayaa duulimaadyo caalami ah waxay ka bilaabi doontaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Yonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha shirkadda Qatar Airways Sayid Albakar Albaakir ayaa ku dhawaaqay in shirkadooda ay sanadka soo socda ee 2019-ka ay bilaabi doonto duulimaadyo toos ah oo ay kaga howlgelaysa dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Faarax Cali, safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, ayaa sheegay in guddoomiyaha Qatar Airways uu qorshahan ku xaqiijiyey kulan isaga iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku yeesheen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay guddoomiyaha shirkadda Qatar Airways, Sayid Akbar Albakir, waxaana ka wada hadleen xilliga ay u qorsheeyeen in duulimaadka Qatar Airways ay ku bilowdo Dooxa Muqdisho, duulimaad ah oo toos ah. Wuxuu noo xaqiijiyey 1da Julaay inay bilaabayso Qatar Airways duulimaad toos ah oo Qatar Airways ee Muqdisho iyo Dooxa, Dooxa Muqdisho. Sidaad ogtihiin, Qatar Airways waxay ku jirtaa sharikadaha caalamka ugu connectionka badan ama meelaha ay tagaan, stationada ay tagaan, sharikadaha ugu ballaaran bay ku jirtaa. Marka wax weyn ayay u tari doontaa diasporaha Soomaaliya ama qurbajoogta Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyaha shirkadda Qatar Airways uga mahad celiyey duulimaadka shirkadooda ay ka bilaabayso magaalada Muqdisho. Qorshaha Qatar Airways ay Muqdisho uga bilaabayso duulimaadyada tooska ah ayaa ka qayb ah hanaanka maalgelinta ballaaran ee shirkadaha, ganacsatada iyo dowladda Qatarba ay ku maalgelinayaan dalka Soomaaliya, siday sheegeen saraakiisha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Lama oga siduu u dhaqangeli doono go'aankan ka soo baxay mas'uuliyiinta shirkadda Qatar Airways. Dowlado badan ayaa waxay wadaan qorshe ay diyaaradahooda ay kaga howlgelayaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sanadkii 2015-tii ay dowladda Qatar ay sheegtay inay bilaabayso duulimaadyada Muqdisho ee Qatar, inkastoo ay dib u dhigtay arrintaa.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hoostaga ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay gaaraan xubno ka socda Midowga Afrika iyo sidoo kale Midowga Yurub si ay uga qayb qaataan dadaal la doonayo in lagu joojiyo dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Labada qowmiyadood ayaa ku dagaalamay deegaano badan oo uu Mooyaale ka mid yahay, waxaana maalmihii u dambeeyey dagaal ka socday deegaanka Mooyaale ku dhintay in ka badan 10 qof oo ka mid ah Soomaalida halkaasi degto. Xubnaha ka socda Midowga Yurub iyo sidoo Midowga Afrika ayaana ka qayb qaadan doona si xal waara looga gaari lahaa dagaalka labada dhinac u dhexeeya oo ah mid dhowr jeer dhacay. Wararka ayaa intaa ku daraya in meelaha lagu dagaalamay la geynayo askar ka tirsan militariga Itoobiya si ay u kala dhex galaan dhinacyada ay diriirtu ka dhexayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa xisbiyada mucaaradka kala hadlay dib u dhaca ku yimid doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa ka soo waramay.
Kulan afargeesooda oo ay xafiiska madaxtooyada Somaliland ku yeesheen madaxweynaha Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, madaxweynayaashii hore ee soo maray Somaliland iyo sidoo kale bulshada rayidka ayaa lagu go'aamiyey in doorashooyinka madaxtooyada Somaliland lagu qabto sanadkan soo socda ee 19-ka dabayaaqadiisa. Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska hafayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in saddexda xisbi ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, ay isla afkarteen in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ku qabsamaan dhammaadka sanadka, in si wadajir ah ay uga qayb galaan xalinta iyo dhammaystirka wax kasta oo ku xidhan qabsoomidda doorashada, in si niyad sami ah loo sii wado wadatashiga iyo wadahadallada saddexda guddi ee xisbiyada qaranka, iyo in wixii caqabada ee ka soo kordha laga wada tashado doorashooyinka sanadka soo socda. Warmurtiyeedka oo uu ku saxeexnaa Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame ayaa lagu sheegay in kulankaasi uu madaxweynuhu ugu yeedhay bulshada rayidka iyo xisbiyada mucaaridka looga tashanayay sidii doorashada oo sanadkan bisha saddexaad lagu waday inay qabsanto dib u dhacday. Golaha wakiilada Somaliland oo madaxweynaha Somaliland shalay kulan kula yeeshay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa la filayaa inay muddo kordhin sameeyaan iyagoo la kaashanaya Golaha Guurtida ee Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa muddo dhaafay xilka muddada ay fadhiyaan kursiga golaha wakiilada, waxaana uu marayaa sanadkii 14aad, halka golaha deegaanka ee Somaliland oo la waday inay sanadkii 2018 doorashadoodu qabsantana uu markii labaad dib u dhacay. Doorashooyinka Somaliland ka dhaca ayaa waxa ay dib u dhacaan wakhtiga loogu talagalay, iyadoo xilka doorashada muddaxileedka doorashadana uu yahay 5 sano oo kaliya. Iyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay senatarada dalka Mareykanka ku eedeysay qaraarkii dhowaantan ay u codeeyeen, kaasoo ahaa in dowladda Mareykanka ay taageerada kala laabato xulafada uu hogaamiye Sacuudiga ee dagaalka ka wada gudaha dalka Yemen. Senatarada Mareykanka ayaa sidoo kale Sacuudiga ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Caadil Al Jubayri ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Boqortooyada Sacuudiga waxa uu ku sheegay in senatarada Mareykanku ay faragelin cad ku hayaan Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga ayaa wajahaysa eedeymo caalami ah tan iyo labadii bishii Oktoobar oo aynu kasoo gudubnay, markaas oo wariye Jamaal Khashoggi oo ka tirsanaa wargeyska Washington Post lagu dhex qaarijiyey qunsuliyadda uu Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Ugu dambeyntiina gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay magaalada Cafriin la yiraahdo oo ku taalla waqooyiga dalka Syria, halkaasi oo ah goob ay maamulaan kooxda Kurdishka ee mucaaradka ku ah dowladda. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 4 ruux halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa oo dhacay gelinkii dambe ee maalnimadii Axadda ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo isbuuc gudihiis madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay inuu weerari doono fallaagada Kurdiyiinta oo taageero ka hesha dowladda Mareykanka. Urur u dooda xuquuqda aadanaha oo fadhigiisu yahay caasimadda dalka Ingiriiska ee London, sheedana kala socda dagaalka ka soconaya dalka Syria, ayaa sheegay in dadka ku dhintay qaraxaasi ay gaarayaan 8 ruux oo 4 ka mid ah ay ahaayeen dad shacab ah. Guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo subaxnimadan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteena khiyaare waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com, radiokulmiye.com, Radio Kulmiye.